Shalay ilaa iyo xalay waana ka xumahay. Intii dhimata Allah u naxariisto, Ilaah intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Maalin kastana in un la tacsiyeeyo, Allah u naxariisto, Allah u boogadhayo la yidhahdan, iyadana waa iska xanuun kale. Laakiin mas-uuliyadda cidda qaadoo nooga jawaabi lahayd ayaa muhiim ah in lagula xisaabtamo. Haddii aan usii gudbo su-aashaadii, marka doorashadu inay dhacdo waayo, iyadoo laisdilaayo, iyadoo wax dhacayaan, iyadoo dagaal lagu jiro inay dhacdo waayo. 1962-ga doorashada aan galnaba, ra-iisul wasaaraheena wuxuu ku dhawaaqay: gacanna waa ku waxbaan ku dooranaynaa, gacanna waa ku dagaalamayna, dalkan ku difaacaynaa. Markaas marmarsimo ma galo, laakiin way dhici kartaa inay noocyada marmarsimada ay imaanayso, way dhici kartaa. Anigana teeda lama ihi security expert, ma ihi nin khabiir ku ah arrimaha oo ciidanka iyo amniga ma ihi, laakiin waxaan dhacayo waxay ka turjumaysaa oo ay ifinaysaa ama tilmaamaysaa in dowladnimadii awoodeedii iyo waajibaadkeedii in ay lumisay oo ay ka tagtay oo ay ilaawday ayay muujinaysaa, oo ay u jeesatay kursisaan ku soo saaraa, xildhibaan soo igu soo baxaa, saa aniga la iisoo doortaa keliya ayaa mashquul lagu noqday. Waxaa ka daran amniga aad weydiinayso, weriye, waxaa ka daran dadkii baahiya u dhimanayaan, abaar xuna taagan, ha cid ka hadlaysa, dowlad gurmanaysa iyo wax la kala ordaya male. Doorashaa lagu mashquulsan yahay, dadkii waa la dilayaa, waa saa sheegaysa, qaraxyo iyo dilaa dhacaya. Nambarka ilaa ay hadda la sheegaya ergada wax soo dooratay tobaneeyo ku dhawaadaa la dilay. Ergada wax soo dooratay aa la dilay. Keliya maaha qaraxa inaan fiirino yaa aa la dilaya. Marka xaaladdu waxay ku socotaa si aanan wanaagsanayn, si halis ay ku socotaa. Waxaana fiicnaan lahayd qof kastaba mas-uuliyadda uu qaaday, alla hortiisna uu u qaaday, inuu wax ka qabto. Haddii uuna ka qaban karinna, inuuna dadka uuna baylihinin oo halis uuna gelinin. Anigu ujeedadaydu ma aha hal iyo laba iyo saddex qofood. Mas-uuliyadda waa wadar. Maamul goboleedyada laga rabaa madaxdoodii, madaxda ciidamada laga rabaa, madaxda dowladda qaranka laga rabaa. Ayagaa mas-uuliyadda qaadeen, inay mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka jawaabaan. Runtii doorashooyinka waqti dheer ay qaateen oo ilaa iyo ku dhowaad la dhihi kara sanad iyo ka badan ay qaateen. Marka processka warka markii la bilaabay doodeedii 2020-kii ayaa la bilaabay September, heshiisyadeedii oo la yidhahdo Dhuusamareeb 1, 2, 3, intaas way soo garaangaraysay. Ujeedaduna waxay aheeday 21 February in lasoo gabagabeeyo doorashada. Hadda waxaad arkaysaa 22 February in la maraayo, welina doorashadii ayna dhammaanin, soo gabagaboobin, inkastoo nambarkii ugu badnaay la doortay. Haddana jiijiitan way jirtaa. Marka luqadda adaan ku raaca maahane, horta doorasho ilaa hadda weli Soomaaliya lagama qaban. Doorasho waxaa waaye markii codka qofka uu si xor ah u baxsanayo, qof kastoo muwaadinana baxsanayo codkiisa, qofkuu rabana uu dooranayo, si sirana uu u dooranayo, saasaa doorasho la yidhahda. Tani waxaa waaye waxay ahayd xulasha ay ahayd oo noocan la yidhahda indirect ama sida dadban ah. Haddana sidii dadban ee 2012-kii dhacday iyo 2017-kii dhacday wayba kasii liidatay middan. Runtii xataa lama dhihi karo doorasho dadbane, dadban kasii dadbanaa la leeyahay, waa dadban kasii dadban. Xulasho ayay ku dhacday, waxay ku dhacday corruption kii ugu badnaa abad intaan aan naqaano aan aragna ayay u dhacday. Doorasho kursi malxiis la sameynayo aa dhacday. Doorasho waxaa dhacday qofkii muwaadinka ahayo taagan ee rabo loo diido, xoog iyo handadaad iyo hanjabaad iyo laisugu daya ayaa dhacday. Marka xaqiiqatan wixii dhacayba way dhaceen. Soomaaliduna waxaa u fiican inaan hore uga sii soconno, haddii kale waxay abuureysaa mar labaad dib u dhac iyo dib u dhac kale. Wixii soo bixi lahaa waa soo baxeen, wixii Allow calfana way heleen, laakiin kuma ina imaanin habka sharciyadda doorashada, kuma ina imaanin habkii la rabay oo ahaa nidaamkii doorashada loo sameeyey. Wax ku yimid lama arko. Okay, doorashada hadda markii ay soo dhammaatay intii badneed, guddiga doorashada jadwal ay soo gudbiyeen. Jadwalka ay soo gudbiyeenna waxay ku tilmaameen taariikha cayiman ay ku tilmaameen in doorashada la qabanayo. Haddana waa laga soo horjeestay, madaxdii maamul goboleedyada qaar si toosay uga soo horjeesteen. Haddana beesha caalamka wala waxay soo saarta oo ay leeyihiin waxaa jadwalka iyo awood u leh inuu soo saaray iyo go-aaminta nimanka la yidhaahdo guddiga golaha wadatashiga qaranka oo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii aniga Ka Zakariya sharci yaqaan ahaan aaday arrintaas waxay ii gelisay wareer ay ii gelisay, markii sharciyo dastuurka ka sarreysaa la siiyey nimanka. Ka dalka dastuur uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, guddiga oo la yidhaahdo madaxa bannaan ee doorashada dadban ayagaa ansixiyay, dowladda ansixisay, ayagana way ogolaadeen, ayagaana iska leh mandatekaasito, ayagaa iska leh awooddaas inay doorashada marka ay dhammeeyaan jadwalkeeda iyo waxay soo gudbiyaan. In maanta la yidhaahdo madax waaye dowladaha federal stateka dadka hogaaminaya waa madaxdii qaranka, laakiin maaha inay dastuurka ay ka weynaadaan oo yidhahdaan guddiga waxa malaha, annagaa iskale, annagaa jadwalka qorayn, annagaa wax kasta qorayno. Taasituna marka aan aragno sharcigii oo laga sarreeyo, tanina waxay dhali doontaa kuwa ka dambeeya ama imaan doona sidaasoo kale sharcigan ay uga sarreeyaan, maalin kastana sharcigan laga sarreeyaa dhici doonto. Marka aniga waxaan arkayaa halis madaxa loo sii galayo haddii guddigii hadda ay isu yimaadiin golahan la yidhahdo golaha wadatashiga qaranka oo ay isfahmi waayaan, waaba qaybsan yihiin, waan ognahay, oo dooda haddana ay kasii dhex dhalatay ilaan guddiga ayagaa diideen, oo laba ay soo jeediso ay tiraahdo ma yeelayno, ha laga dhigo July, saddexna ay soo jeediso maya, waxaa laga dhigaa inta laga dhigaa, ayaguna ay ku dhisan yihiin nidaamka la yidhahdo unanimous oo wada ogol ay ku dhisan yihiin. Aniga ma garan karo runtii doorashada waqtigeeda iyo qaabkeeda ma garan karo, waa wax aan fahmaya ma aada igaga tan badan tahay.